Murashixii ugu dambeeyey ee ku soo biiray murashaxiinta u taagan madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, runtiina in badan aan u ahay xog ogaal broseskii qaabkii loo soo maray Galmudugta maanta meesha ay marayso, inaan wax yaroo xog ogaalnimaa aan ku daro. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego broseska maanta meeshan marayaa wuxuu soo jiitamayay muddo ka badan 2 sano iyo bar. Wuxuu soo maray heerar kala duwan. 2 sano iyo bar ka hor Galmudug waxay haysatay caqabad Cadaado iyo Dhuusamareeb aan waxba iskugu darsanayn. In tilaabadaa laga gudbo wakhti badan baa loo soo maray. Dad badan ayaa wakhtigooda ku lumiyey, naftooda riski u geliyey, tanaasulaad badan sameeyey, dhaxan iyo bacaad iyo duur u jiifay in fara badan. Aakhirkana waxaa lagu soo dhameeyey, alxamdulilah, in halkan la iskugu keeno dadkii, la tanaasulsiiyo, maxaanku idhahdaye, qaybihii Galmudug dhinacyadeeda kala duwanaa, nin walba rabitaankiisii in badan oo ka mida laga tanaasuliyey ee halkan la keenay. Waxaad xusuusataan, walaalayaal, heshiiskii lagu soo gaaray Jabuuti ee Cadaado iyo Dhuusamareeb la iskugu keenay Dhuusamareeb, xildhibaanadii 89-ka ahaa ee Galmudug lahayd inay gaareen 120 xildhibaan, taasoo looga gol lahaa in mar uun caasimadda la iskugu yimaado oo wixii khaldanoo ziyaadaha gadaalaa laga sixi doonaaye, bal hal mar halkan wax la iskugu keeno. Deetana waa tan hadda ra-iisul wasaaruhu xilligii uu yimid lagu loo qalab qaatay in la dhammaystiro Galmudug. Wax badan baa ku baxay, qarash badan baa ku baxay, juhdi badan baa ku baxay. Muddo 7 bilood ah ayaa hawshaas la waday. Waxaan rabaa saaxiibaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddeeda, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha, senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, in ay u tuuraan shacabkan masaakiinta ah ee iska dayacan ee kala qaybsanaanta iyo colaadda iyo abaaruhu ay halakeeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bilowgii dib u heshiisiinihii halkan yimid ilaa iyo gebangebadeedii, dadka ku lugta lahaa ee barnaamijka broseska dib u heshiisiinta waxay ahaayeen dad yar oo aad u kooban. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas inaan aniga ka mid ahaa. Maantana murashax baan ahay. In fara badanoo saaxiibadeydii ka midana way cadaawad bay i arkaan inaan broseskaas aan qayb ka ahaado dhammaystirkiisa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, si aan u sheego senatarada saaxiibaday ah iyo xildhibaanadaba, damiciinna siyaasadeed inaadan ku khasbinina dartiis Galmudug inaad u dhigtaan sida aad rabtaan. U fasaxa xildhibaanada lasoo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin, ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin, uu leeyahay waa lay arkayaa, waa la ii jeedaa, waa lay daba socdaa, kaarkaa laygala noqonayaa, ma la ii oggolaan doono inaan doorasho galo haddaan ku salaamo. Arrintaasi waxay duminaysaa Galmudug, ma ahan mid Galmudug dhisaysa. Waxaan leeyahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee 89-ka ah ee aan ognahay duruufaha dhibka badan ee lagu soo xulay, aan dhihi karno dulqaad badan bay muujiyeen reer Galmudug si ay broseskaas u aqbalaan. Ogaada, waxaad tihiin xildhibaano mas-uul ka ah masiirkii ummadda reer Galmudug. Waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan inaad fikirkiinna iyo go'aamadiinna aad xor u tihiin, aan saamayn gaara uusan idinku yeelan karin xildhibaan iyo senatar iyo wasiir ka soo jeeda dowladda federaalka ka socda. Shaqada Galmudug adinkay idin gaar tahay. Juhdi badan baan ku bixinay runtii inaan heerkan idinsoo gaarsiino. Ma ahan marka inaad shaqadiinna garan weysaan. Wixii maanta ka hallaaba halkan hadhow leedinkama yeeli doono. Dowladda federaalka iyo senataro iyo xildhibaano ayaa bareesharna saaray, leedinkama yeelayo. Go'aanka adinkaa iskale, adduunya aakhiraa la idinkula xisaabtami doonaa, shacabkuna wuu idinku xusuusan doonaa waxaad ka samaysaan. Galmudug baarlamaan horey lahaan jirtay, waa ogtiin, oo Cadaado lagu soo dhisay. Dhuusamareeb baa la keenayoo tiradii haddana laga sii badiyey. Teeramkiyaa dhammaaday, tanaasulaad bay sameeyeen runtii madaxweyne Xaaf iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb joogay. Qabaa'ilka Galmudugna tanaasulaad ay sameeyeen inay aqbalaan inay Dhuusamareeb yimaadaan si Galmudugtaas loo dhiso.
Dadkii tanaasulaadkaa sameeyey dhididkoodii iyo maaragtay xuquuqdoodii aad xildhibaano ku soo baxdeen. Waxaa laydinka rabaa xildhibaanadii 89-ka ahaa ee Cadaado lagu dhisay dhibaatooyinkii ka jiray inaadan daba kicinina oo aad waddo cusub furtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaan laydiin cagajuglayn, cagajuglaynna aadan aqbalinina. Maalinkaa xildhibaan noqotay oo lagu dhaariyey, Ilaahay dartiisaad u dhaaratay, kutubaa gacanta laguu saaray. Cid kale oo maalintaa ka dambeeda kula xisaabtami karta oo aan alle ahayn ma jiro iyo shacabka aad matasho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan dowladda federaalka mar kale ka codsanaynaa, annagoo og duruufihii la soo maray, broseeska inta ka haray inay noqdo mid barax tiran oo hufan oo aan cabasho lahayn, lagana qaybgeliyo runtii dadka murashaxiinta ah ee u taagan inay xilka dowlad goboleedka Galmudug qabtaan, fikradahooda in la tixgeliyo, laga qaybgeliyo, lagu qanciyo broseeska wax lagu wado inuu xor iyo xalaal yahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa goobta lagu qabanayo doorashada inay noqoto goob loo siman yahay, amnigeeda ay mas-uul ka yihiin ciidamo dhexdhexaada, cid walba oo dan ka lihii ay tegi karto, laakiin aan la odhan karin hebel ha la celiyo, hebelna ha la soo daayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.